Qarsada. Haddaan doonno Xasan Sheekh baan siinaynaa, haddaan doonno Ingiriiskaan u dhiibaynaa, haddaan doonno maxkamad baanu saaraynaa.
Cidna gunnimo kulama tartamayno in Irir Samaale iyo Irir Ere iyo balaayo iyo akam jirta iyo kii laftanaga aanu dhiigga ilmahayaga kula shuraakayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo saaxiibadiis ayaa ku doodaya haddii aan maxaabiista anaga Xasan Sheekh Maxamuud siina danaa nooga xiran. 25-kii maxaabiist hore la siiyey maxay ku bedeleen? Waxay ku bedeshaan way aqoon waayeen. Aqoonsigana mugu baana Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoonsi waa aqoonsi dowliyin, waa dad Soomaaliya calanka buluuga haysto, midnimada ilaalinayo. Dhulbahanta maanta wuxuu taagan yahay: war Xasan Sheekh Maxamuud bahal ha nooga dhigine, maxaabiistaba hadduu been waa siinaynaa ama Ingiriiska ku wareejinaynaa ama aqaran u diraynaa, annagaa xor u ah. Shan reer Puntland waa nila soo daamaano, bal si fiican u dhegeyso. Reer Qaatumo oo magacii Maxamuud Garad iska bedeleen oo la baxay Maxamuud Hiraab, toos kabankii Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga codkan sirta si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Waqooyi Bari ku dhaliilaya ooyaya, soo idinka laydinma soo dayn maxaabiistii? Soo iyagoo tafatirin oo dadkii laga soo dhexulay laydinma soo dayn? Maxaa la kala gariiraysa? Marba luuq usoo galaysaa, ula ooyeysaa. Maxaabiistiina waa laydin keenay, afka dabaysha qarsada. Haddaan doonno Xasan Sheekh baan siinaynaa, haddaan doonno Ingiriiskaan u dhiibaynaa, haddaan doonno maxkamad baanu saaraynaa, haddaan doonno waa gowracaynaa. Waa wax annaga noo yaalla, in laga daba qalluudo ma aha. Midda kalean kasoo noqonayaa, Xasan ba halkan orday, Xasan ba halkan maray, Xasan baa yiri, Xasan baa orday. Xasan goormu Xasan muxuu noqday bahal? Dadkii Xasan hoosba dhihi jiray oo Puntland oran jiray waa ama fad ama hafafadin waa lagu fadsiinaya waa dowladda Puntland. Annaga Xasan maxaa nalooga dhigaya kudaafad? Annaga Xasan maxaa nalooga dhigaya inuu wax biinayo? Waxba bi'in maayo. Markuu wax bi'in jiray waa la socday. 37 iyo hayaay bay Puntland bay jirtaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Labada lug ciddii haysatay waa la garanaya, ciddii labada lugood haysatay waa la garanaya, ciddii ay ka dhaqaaqday waa la garanaya, ciddii dadka tuuri jirtay waa la garanaya, ciddii calaacalka iyo TikTokta qaylada iyo sawaxanka dhulka la joogi jirta waa la garanaya. Puntland ciday ka dhaqaaqi la'dahay, Soomaaliya ciday ka dhaqaaqi la'dahay waa la garanaya. Maxaa marka anaga nalooga dhigaya cambaar? Annagu aqoonsi baanu ka doonaa, aqoonsigiina waa ka helnay. Cambaarna male. Soomaaliya waa Soomaaliya, annaguna Soomaali baanu ka tirsanaa. Wuxuu Xasan Sheikh noogu taliyaanu raacayna. Xasan Sheikh waxaa naloogu bahalgelinayaa sawtii Puntland looga soo dardaar warin jiray oo dadka haddeer xukumaa Puntland ay kasoo dardaar warin jireen maaha. Sow ku macallin u ahaa maaha oo hoostiisa jooga? Sawtay lacagta u qaadi jireen soo saari jireen maaha? Anagana loogu bahalgelinayaa. Haddaba anaguna haddaanu la jaan qaad, hadduu xaar yahay iyo hadduu kaadi yahay waa la jaan qaadina, waa la socon. Annagu aqoonsi iyo waxaanu ka leenahay dan, dantayadiina waa ka gaarnay. Xasan Sheikh baanu ku daba faynaynaa. Xafatullah Xasan Sheikh cadowgii Allah jabiyo, alla cadowgiisa Allah jabiyo. Alla maxaa cadow badan leeyahay? Ninka raggaa cadow badan buu yeeshaa, meel walba waxuu tuur. Yaan kaloo aqoonsi weydiisan lahayn? Yaan kaloo u tegi lahayn? Federaalka miyaan la wada aadin? Miyaan ummaddu federaalka isugu tegin? Inta haddeer qaylinaysana intii xukuntay federaalkay tegaysa, iyagoo taagtaagan baa idin tusayaa. Inta TikTok ka qaylisaa dadkoodii xukumayay iyagoo Xamar dhex taagan baa idin tusaya. Marka maxaa idin mayra? Qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa hala joojiyo. Xamarna waa magaalo madaxdii, waa la iskugu tegayaa. Ninkii qaylinaya, ninkii buuqayaba, madaxdaa la iskugu tegaya. Haa, iga gal Xamarow, Xamar caddow gal. War Xamar caddow, muudka gal, maxaa ku hayaa?
Motorka ma xirxiri.
War muudka gal, matoor leynay.
Kan motoor ka sheekeynaya maxaa uu mur galnaya?
Salaam calaykum salaam dheh. Haye. Balantana sida u taagan tahay dheh.
Maxaa Xasan Sheekh?
War muudka naga geli bal adugu, qofkaan muudka ma gali taqaanid.
War dee waddaan saaranahay, war dee muur gal qofku muxuu ahaa? Bal sugaan fiiri. Waa saaray, waa saaray.
Haa, marka walaalayaal, Xamar waa magaaladii caddayd, waa la iskugu tegayaa. Siyaasad wey waxa kale, siyaasadda waa la isku baacsanayaa. Ninkii ku guulaysanaya ku guulaysanaya. Hebel baa halkan orday, hebel baa saa sameeyey. Inta la sheeg sheegay waa intii dadka iyo dalkaba kala geysay. Waa intii anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa aan jeel hoosta dhulka uga qodi lahaa wey, dhulkaan hoos jeel uga qodi lahaa iyo sidaan Soomaaliba u arag. Waa inta cadibaada u baahan, inta Soomaaliya kasarka ku noqotay wey inta laga qaylinaysaa. Waa inta buuqaysan sheegayaa oo Xamar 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 ku waalatay. Waa inta haddaan madaxnimo heli lahaa intaan jeel u qodo weliba dhulka uga qodo ku qafili lahaa, saanba loo arag, xataa cunto uma geeyeen. Soomaali waxay isku raaci la-dahay waa dad xaasida, waa dad qof saa u eeganaya, waa dad maamuladii hore la dhisi jiray kama daba qaylin jirin, annaga saa nooga daba qaylinaya. O waqooyi bari baa halka oraday, waqooyi bari baa martay. Allah Allah, Soomaalidu inta adagkaa waqooyi bari haddaba waa tallaabsata, saasay u tallaabsataan idin leeyahay. Soomaaliyana way kula xirata.
Waxba annaga ha nagula dhuuqina. Soomaaliya iyo Waqooyi Bari cidna uma dhaxayn, wax u dhaxayn karaa ma jiraan, wax noo kala dab qaadi karaana ma jiraan. Nin walbow Soomaaliya ku noolow, maamul baa tahay, maamulkaaga raaco. Adiga Soomaaliya saa isu afgaran lahaydin idinka idiin taallaa. Annaga afhayeena looma aha. Idinkii Soomaaliya saa isku afgaran lahaydin waa mid idinka inii taallaa. Laakiin annaga taayada in lagu mashquulo oo habeen iyo maalin laga sheekeeyo oo halkan la baroorto oo dhulka la isla dhaco oo la ooyo, waxaan u dulqaadanayna ma aha. Dulqaadkaas wuu nagu yaraaday. Haddii lacaga laydin siiya, de lacagiina waa la jiraan maqalnay. Walaal, meel kale Allah wax idinka siiyo, waana soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa maqli jiray.
Walaalo, meega qaybi qoftan waa hadashay, laakiin adaa qolka iskale xukunka.
Wareedha muudka gal bal Xasan Cadow, muudka gal, qolka nin baa iska lehe. Horta waxaa la yidhi nin walba ceesaantiisa ceelkeen ee geed walba mirihiisu dhalo. Horta meeshaan doodii lagu haayay iyo tan hadda laga abla ableeyey laba doodooday kale tahay. Doodii aan ani qamaan kusoo gaaray waxay ahayd maxaabiista xiran dadkii ay u xirnaayeen oo ay laayeen maxaa u xal ah haddii maxaabiista Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaar looga bedesho. Laakiin waxaa ku qasban tahay markaa xanuunsan tahay nabarka meesha uu kaaga yaalay inaa xoqod. Soomaaliya ereyga la dhahayo, kelmadda la dhahayo kusoo noqonayo. Horta Puntland waa dowlad halkaa degan, federaalism ah. Puntland baa la dhahaa. 1998-dii bay tashatay, cidnana su'aal kamay weydiinin inay maamul dhisato. Waa maamulkii shalay uu ka hadlayay Daahir Geele, uu dhahayay Puntland waxa loo dhisay annaga reer Xamar ah baa awoodana lagula qaybsanaya. Waa runtiis. Puntland waxaan u dhistay aniga oo reer Puntland ma aha qabiil inaan kula loolamo awoodda Xamar oo aan Soomaali kaga soo dhex saaro. Uma dhisanin Puntland inaan qof u nacamleeyo, uma dhisanin inaan Puntland kabaha qof ugu qaado, uma dhisanin Puntland inaan qof hoos tago. Daahir Maxamed Geellaa caddeeyey, Sambalooshaa caddeeyey, Fahad Yaasiinaa caddeysay. Dood keliya qolada la loolami karta. Ilaahay baana wuxuu nagu beeray meel aan kula loolanno Xamar oo aan ku qabjabinno. Geedka timirkaan u hoos fadhiisanaynaa, yeeli maynaa.
Xamar ma qabtida dadka warka siiya.
Walaal, muudka gal intaa hadlaayo, muudka gal inaan qabjabiyo oo Xamar ku qabjabiyo.
Garaaca qolka shaashada.
Heedha, muudka gala. Muudka gala, anigaa lagu soo boodboodina inaan aniga Xamar ku qabjabiyo oo aan cagaha dhulka ugu dhufto oo aan yeeli maayo kaga yeersiiyo Allihii subxaanahu watacaala oo igu abuuray oo maskaxdayda ka keenay inaan Puntland samaysto.
Shaashada garaaca.
Puntland qabiil iskama leh, waa dowlad, waa maamul, waa system, waa sharci, waa kala dambayn. Ilaahay baa wuxuu isiiyey dhaqaale aan uga maaragta uga maarmo inaan madaxa hoos u dhigo. Ilaahay baa wuxuu isiiyey nimcooyinka Ilaaha isiina, Ilaahayga isiiyaa mahad iskale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii hadda Daahir Geelle iyo ninka la dhahayo Fiqi, meeshii ay dhahayeen qiblada Puntland waa in loo xirtaa intay baabuur isku soo gureen, Garoway ahayd, Puntland bayna ahayd. Meeshii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku nafisayey oo aan intaa banaanka keeno barxadda Garowe keenayey oo aan waraysiyaasha ka qaadayen, Puntland bay ahayd. Meeshii aan lahaa dastuurka maxaa ka damacsan tahay, uu lahaa kada kada kada, oo aan lahaa federaalismka maxaa ka damacsan tahay, oo uu lahaa kada kada kada. Walaal, muudka gal caaliya, adiga kulama hadline.
Maya, meel buuro ah oo indhaha kusoo dhacayin
Idinka dowladda federaalka yaa ka xigtaan? Walaal, adiguna gabar jajeelaa tahay, dhegayso naa, dhegayso.
Muudka iska gal gabadha, anagaa haysata
Ama jajeela ahaada ama qabiil
Naa muudka gal, ha qaylinine.
gal dee. Aniga iyada wada hadlayna, muudka gal walaali.
Daahir adaa laangaab aho ummadda Soomaaliyeed Etoobiyaan
Naa muudka gal, muudka gal inaade adigu
Naa gabadha muudka
Soomaaliya.
gabar jajeel.
gal, annaga wada hadlayne.
Ani buuq ma rabo, moogta inaadeer adigu gabar jajeelaa tahay, reer Hiiraan baa tahay.
Ka dhax bax ummadda.
Muudka ka gal, Faysi, hadal.
Walaal, muudka gal bari bila, adigana kulama hadlaaye. Maxaa igala hadlay markaa igala hadlaysa?
Hadlaysa.
Walaal, adiga kulama hadlay, haddaan kuu sheega kulama hadlay.
Xasan baa keenay barxadii oo indhaha xagga istaag ahada meel istaaga malihide.
Walaal walaal, adiga kulama hadlayo Barbilaay oo iyada lama hadlayo. Heedha makarafoonka ay siisa mayga.
Balukaadi, balukaadi, balukaadi. Faisa, Faisa, isug one second. Caaliya, maxaa rabtaa adigu?
Waxay tiri Xasan Garawe indhahaba dadka ka dhacaya, Xasan imaadan waa meel indhaha dooga anfacaya. Marka hadal
Haddee meeshiisa ha joogo, meeshiisa ha joogo ee muu naga galo.
War Deni asoo Deni asoo cabrada jooga soo anagu siyaasad ma dhex keenin.
Yaa haystee maxaa maalin walbaba Xasan loo kala guraa?
Ninka dhahay Galmudug Puntland hala weeraro soo Deni maaha.
Xasan Xasan meesha uu jooga aad leedahay indhaha
Mideeda kale beentii madabada
Deni ma dhaheen Jowhar dadka
fiican baa jooga.
hadda ay abaabulayso walaashay waxay tiri Xasan wuxuu yidhi oday oday i dhegayso wax yar aa idinka
deganaa ka weyn Puntland. Ma soo qabsanaysa Deni ma rabtano ilaa Deni mushaar ka qaadataa.
War ninkan buuqaya isna muxuu ahaa?
hadlaa waa idinka degaa.
War muurgal, muurgala bal. Wareedha, may maqle Caaliyoy?
Maya.
Inaadan Xasan baa
Ina adeero dadka beenta ka qabo, qofka markuu qaldamaa ka qabo.
Deg deg deg, adigu hoos ka tag inaad Xasan Xasan meesha udgoonu jooga ugu tag adigu, jannada la gal Xasan.
Ilaaha kugu dhaariyo adaa iskale golahay.
Waay, hadalkaagii wada.
Tiriibka hore Xasan kursiga laga qaaday oo mucaaradka ahaa, dadkoo dhan soo wada qoray in su'aalo la weydiinayay, way duuban tahay. Oo Garowe intuu imaaday meesha waraysyada lagu kala qaato uu imaaday, iisoo qora meesha magaceeda Garowe uu imaaday, waa ilowsanaha magaceeda, iisoo qora. Waraysi lagaga qaaday Oo waraysiga halkaa uu ka bixiyey waa wax cad oo bannaanka taagan, wax la qarin karo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Mucaarad buu ahaa. Aniga marka markii aan ahay reer Puntland, ma aha qabiil. Maxaa u samaystay Puntland? Ha waa kaas wiil gabadhaasaa soo qortay hoos joogta. Maxaa u samaystay Puntland? Waxaa u samaystay Puntland inaan kula loolamo awoodda Xamar taalla. Shalay Daahir Maxamed Geelaa ka hadlaayey, wuxuu yidhi 99-kii in la sameeyo Puntland 98-dii waxay ahayd qalad, maxaa yeelay awoodda Xamar taalla bay nagula loolamaan. Waxaan rabnaa, buu yidhi, nimanka Xamar jooga oo Puntland ka imaada inay 4.5-ka ay ku fadhiyaan halkaas, inay iyaga Puntland mataan. Marka halkaa waxaan uga soo tegayaa, waxaa kuu soo haray doodahan kale oo madhalayska ah oo meelaha lala ordaa, waxaa naloo diiday, waxaa naloo diiday, waxaa naloo diiday. Qofna qof waxba uma diidana. Qof walba siyaasadiisa isagaa u madax bannaan. Qof walba siyaasadiisa adduunka meeshuu ka arko buu tagaa. Qof walba siyaasadiisa meesha uu dhaho waxbaad kasoo xagan kartaa buu kasoo xagtaa. Annagana nimankaan la dhahaayo Qaatumo, iyagoo aan la dhisin iyo annaga iyo dowladda federaalka ishaynay, oo waxaa isku haysanaa awood iyo siyaasad iyo dastuurka iyo sharciga. Labadii jeer uu tegay ninka la leeyahay Deni oo shirki madasha uu ka qayb galay, wixii ay saxeexeen kuma jirin oo garsoorka oo kale ahayd iyo wax kale sharci kale ay saxeexeen. Labadii saxeexba kumaynaan jirin. Annaga waa diidnay inaan wax ka saxeexno, maxaa yeele waxaan wax uga saxeexaynin, waxaa la yidhi ninka dambiilaha ah oo Puntland gudaheeda joogo shuutaa wuxuu raaci karaa diyaarad, wuu ka soo qabsan karaa sida uu yeelo Galmudug iyo Hirshabeelle. Annaga waa diidnay. Marka annaga waxaan dhahnay dambiilaheena reer Puntland annagaa maxkamadaysanayna ilaa ay dowladda federaalka aan la isla ogolaado sharciyada iyo waxa naga dhex yaala. Annaga ma la soo xiraayo shacabkeenna ama dambiilaheena reer Puntland. Horta doodu halkaasi ahayd. Qamaan doodu hayeyna Puntland ma ahayn. Dooda uu hayay waxay ahayd maxaabiistan maanta haddii lasii daayo oo loogaga bedesho Xasan caleemasaarka, maxaa noo tala ah? Horta wiilka halkaasuu dooda ka waday. Waxaa kuu soo haray wixii kale. Wixii kale hadda waxaan u aqaanaa aniga shimbirayaho heesa, hees wanaagsan heesa, halka soo fadhiista kaalaya horteed. Qofka markuu doodiisa jaban tahay oo uusan ka warqabin arrimaha iyo waxa la abla ablaynayo iyo siyaasadda iyo marxaladaha meeshay marayaan, meegana uu jecel yahay inuu qaato, waa in intii isaga aragtidiisa iyo caqligiisa ah waa inuu sheegaa. La'anna meegana wuu jecel yahay inuu qaato, adduunkana kama warqabo, inuu hadlana wuu yaqaanaa. Ama haddaa rabtid hees, ama haddaa rabtid caytan, ama haddaa rabtid fariiso, xor baa u tahay. Waxay tahay aniga gabadhaasaa meeg wada qaadanayn. Walaal, anigu meeg kulama qaadanayo, isku leebelba ma nihin aniga adiga. Aniguna gabar Puntland daraysaan oo halkaa fadhida oo siyaasadda abla ablaysta, adiguna hadda gabadha halkaa ka qaylinaysaa tahay. Laakiin doodii lagu soo celiy aan qolka usoo qabsada cayna ma ahayn, cadaabna ma ahayn, tood soo togan oo maxaa laga yeelaya hadduu Firdhiya siiya maxaabiista iyo Xasan Sheekh Maxamuud danahuu leeyahay iyo Soomaaliya mu u danaynaya mise isagaa danaysanaya, muxuu Xasan rabaa? Intaasaa ka doodayn qabaan, saasaa umalayna qolka waxaan kusoo qabsada.
Aniga isi walaal qamaan anaa hadlayo Saynabay, muudka gal. War muudka naga kala gala, maxaa ina
Abay, abay, hadda hadasho wax yar maa noo dhaafto.
Ma hadlayo, muudka gala, waan hadlayaa, muudka gala, muudka gala, waan hadlayaa.
Ku baryaa walaalay koonfur, abay.
War waan hadlayaa, muudka gala, naga dhanaqnaqda anagoo muudka gala.
wax yar Walaal, waqooyi bari.
Lacagta ha carartay, ha carartaa.
Maya, waa cararaysaa, waa soo cararay.
War waa carartay, dhegaysto, waa ka dabageynaya. Aniga ima dhalin, hooyadayna ma dhalin. Siyaasad baan abla ableeyaa, siyaasad baan halkan u taaganahay, siyaasad baan siyaasad mataqaanida, lacag baad qaadan.
Haye khamaano, qolka hadalka yaa siisay?
Soo turtuuraya dadka.
Waraadha qolkayaa ku shaqaysanaya waa yaabee. Dadkiyaa dejiyey, dadkoo dhan hal mar baa la dejiyey, hal mar baa la kala bedelay, hal mar baa la isku dhex yaaciyey, hal mar baa la isku. War dadkaasow inaadeer waa idin ictiraamaa, laakiin idinku ima ictiraamaysaan. Anigu doodaydii baan kusoo soconayaa. Waxaan oo dhan ima quseeyaan, waxaan oo dhan shaqadayda maaha. War adeerayaalo, maanta waan garanaynaa Siciid Cabdilaahi Deni hadduu la heshiiyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire, maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey isaga iyo Deni, isaga iyo Xasan Shiikho isqabtay. Labadoodu markay isqabteen, kasoo gudub sheekadaas oo dhan. Maxaabiista la sii daayey yaa u horreeyey? Waxaa u horreeyey maamulka Waqooyi Bari. Kadib waxaa ku xigay Puntland oo maxaabiisteedii soo daysatay. Ninkii dee maxbuuskiisa oo gamcuhu jaban yihiin oo lagu go'an yihiin oo Hargeysa ku xidhan iyo Madheera soo daysan waaya waa Langaab. Haddaba ka sii daayey maxaabiist 25 qof.
Baa laga qaaday Laascaanood. Maxaa lagu soo bedelay halkan keliya? Waxaan soo qabanayaa qofka ii sheegaya nimankii 25-ka ahaa ee Hargeysa ee Xamar loo qaaday ee nimanka Dhulbahantee ku xidhan Hargeysa lagu bedeli waayey, maxaa lagu bedeshay? Bal naga soo dhaadhici, bal soo qabsada ree Waqooyi Bari iyo ree SSC dii horowba, khaasatan Dhulbahanta soo qabsada. Kuwa iyagaa haddaad ka jawaabi kari weydaan, waxaa idinku xigaysa in la qaato 376 maxbuus oo ku xidhan Laascaanood, Xasan Shiikhna uu qaato. Waddadan muxuu ka bartay? Wuxuu ka bartay ra'iisul wasaaraha oo isaga ka hooseeya baa wuxuu qaatay 25, madaxweynuhuna inta hadhay oo dhan buu qaadanaya. Waayo, idinku waxaad moodeen Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha. Halkan bal maahmaa baan idin tusayaa. Fiir, odaygii xukumi jiray Zimbabwe, waxaad u malanayaa Soomaalida siyaasadda la socota in yar. Madaxweynihii Zimbabwe magaciisa waxaa la odhan jiray Robert Mugabe. Ha, waa ninkii yidhi "Zimbabwe is mine", waddanka Zimbabwe anigaa iskale buu. Ha, haddii Xasan Sheikh uu maamulkan Waqooyi Bari iska leeyahay, qofkii dadka tuurtuurayow dadka ka raalligeli. Gamcahana waan soo wada ceshan doonaa. Fadlan, anuu cidna ma tuurin, shaqaaban ku jiray, waddaan saarnaa, in yar haddaan baakin galay. Waayo n qofkii dadka tuuray intaasaan leeyahay. Ilmaadeerayaal, dadkii 25-kii laga sii daayey magaalada Laascaanood ee maxaabiista ahaa maxaa lagu beddeshay? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan ma jiraan dad maxaabiisa oo Hartii may jirin, dad maxaabiisa oo Dhulbahantii may oo xanuunsanaya iyo kuwa caafimaad qabaatoonna oo ku xidhnaa Madheera? Iyo haddiiba aad taa ka jawaabi kari weydaan, igawaleedaan ka jawaabi karin kuwana barri baa la daldalay, barri baa la gurayaa. Shanshada inoo garaaca, barri baa la gurayaa. War dadka yaryar ee inangumeedada ah ee aan nasabka ahayn ee Firdhiya haddii lasoo qaado u qaba Ilaahay xitaa in lagu gafayow, guryihiinni aadoo jawaan ku rid. Siyaasadda soo barta, sida dadka loola hadlo soo barta. Toban toban qol ha isugu tegina oo ha isku soo xidhina. Waxaa madaxweynihii wuu dhaqaaqay, madaxweynihii maanta wuu seexday, madaxweynihii maanta wuu gamay. War maxaabiistii maxaa lagu kala bedelanaya? Nooga soo jawaaba tan. Dadka la dooda oo u taga dadka qolalkooda caadiga ah oo qolkayga imaada oo bal nala dooda. Idima tuurayno, waanu idinla sheekaysanaynaa. Maamulkana annagu waanu nahay. Annagu haddabaan iskiin bare kumaanu nahay. Annagu waxaanu nahay mulkiilayaasha maamuladan. Kuwaan idin sheegaya waa kuwi, waa Puntland, Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo qaar kaloo badan. Intuba mulkiilayaashoodan. Annagu ma nihin kuwa qoobad isku soo xidha. Annagu ma nihin kuwa dagaalka qoriga xaggaa usii jeeda xagga u jeeda. Annagu ma nihin kuwa wiilasha iskubacda lagu aasayay kala gura. Annagu ma nihin kuwa dadka hilibkooda cuna. Bal qiyaastan fiiri. Ha, Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ahaa aabbihii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markuu waayey Nebi Yacquub, waa kuwii carruurta ku yidhaahdeen bahal baa qaatay. Waraabayaashii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf hilibkiisii maydinkaa cunay? Ha, waraabihii wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu ma nihin kuwa hilibka ambiyaasha cuna. Haddaba waxaanu idin leenahay, annagu ma nihin kuwa hilibka walaaladood cuna, ma nihin kuwa Isaaqa kula heshiiya sida lagu xamanayo Siciid Cabdilaahi. Annagu ma nihin kuwa hilibka walaaladood cunaa sida Xasan Shiikh looga gadanayo maxaabiista maalin walba. Annagu haddaba kuwa maanu nahay? Annagu waxaanu nahay kuwa saboodaya wiilashi dhiigooda iyo dheecaankoodu isku meesha ku aasanaa ee baabuurta ku rarnaa ee qabiil qabiilka u imaanayay sida Yamaniyiinta, sida Yaman. Annagu waxaanu nahay kuwa runta ka hadla ee qolo gaara aansab. Annagu waxaanu nahay kuwa Firdhiyaan ku dheganayn keligii. Annagu waxaanu nahay kuwa Siciid Cabdilaahi Deni keligii aan ku dheganayn, kuwa Axmed Madoobe keligii aan ku dheganayn ee daacad ah.
Dadka tolka ah ee isu dhimanaya ee isku dhiigga ah, dhiigoodana aan mashaariic ka soo qaadan. Waxaa naga baxsanba any time waxaanu ka bixi karnaa oo diidi karnaa siyaasi oo dhan. Waxaanu noqon karnaa dad walaala ah, kana tashada dantooda, difaacana wada gala, isku meella dagaalka ka wada. Waxaanaan ku shuraakaynayn cidnaba kula shuraakaynayn. Eg, Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi, anigu cidnaba gunnimo kulama tartamayo. Waxaanaan kula tartamayn cidna, runtaan idin, cidna gunnimo kulama tartamayno in Irir Samaale iyo Irir Ere iyo balaayo iyo akam jirtaa iyo kii lafta naga aanu dhiigga ilmahayaga kula shuraakayno ma awoodno. Inay nagaadaanna ma awoodne, attention baan leenahay. Inay naxadaanna ma awoodne, kuwa ilaaliyaanu leenahay. Hadday tuuga yihiinna tuugaanu leenahay. Hadday dadka gaadaanna kuwa dadka gaadaanu leenahay. Hadday been sheegaanna kuwa beenta yaqaanaanu leenahay. Hadday wax kasta yaqaanaanna wax kasta waa leenahay. Annagu iyaga waa ka horrayna. Haddaba iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan in tootaliba siyaasadda waddanka Soomaaliya Daarood laga saaro.
Garaad Jaamac iyo Firdhiye ayaa dood culus dhex martay in maxaabiistan oo Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahana oo Firdhiye la weydiiyo ka gaagaabsaday. Garaadadana hadda joogaan maamulka Waqooyi Bari ee Garaad Ismaaciil iyo arrimihii dhammaay waajah wareer ayay galeen. Qaar waxay taagan yihiin ba haddii aniga maamul noola dhisay xataa maxaabiis iska daaye, kulli ha qaata Somaliland, maxaabiista usii deynaynaa, Xasan Maxamed Daran waa siinaynaa, meeshana baa geenaynaa. Qaarna waxay ku leeyihiin war annaga maxaabiistan dad bay dhibaateeyeen, ma sii deynayno. Firdhiye wuxuu taagan yahay Villa Soomaaliya waxay rabto waa la siinaa, arrinta waa la dhameynaa, dhib male, raggaan dhibaatada geystay. Laakiin Firdhiye Villa Soomaaliya wuxuu toos kula hadlo og ciidamada maxaabiista haddii loo dhiibo waxaa laga baqaa jamaahiirta inay kacdoon sameeyaan. Dhulbahanta wuu ku kala jabay in maxaabiistan la sii daayo. Waa raggii Somaliland haddii loo sii daayo rabta inay ku dagaal gasho, waa raggii qidada iyo kaartooyinka deji jiray, khibradda u leh dagaalka. Laakiin ragga hadda haysata waa rag hadda cusub soo tababaris, khibrad ma u leh. Raggan waa rag dhulka yaqaano. Garaad Jaamacna arrintan hore uga dig, wuxuu dhaha Firdhiyow wax Villa Soomaaliya kasoo socdo wax kheyr baan shar baa kasoo socoto. Cali Daacuunna wuu ka dig, wuxuu yidhi Dhulbahante haddii la jiheen asaas ku mashquulayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba shaqadu raba. Xasan Maxamuud inuu maamul dhiso, qofka raba inuu gurigiisa qurxiya guryaha kale qurxin karo, laanna buul gubanaya buul kale kama naxo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka naxa male. Xasan Sheekh Maxamuud kursi haddana way shalaasaa meega qaadi jiro. Dalku waa federaal, Farmaajo federaalku burburinaa, waxa ku dhaqmaa dastuurku bedelay. Haddana wixii asaa sameyno, wuxuu shalay Farmaajo ku mucaarada asaa maanta sameyno. Dhubaantii maanta hadda social media iyo codadkii la keenaya garaadadii kulli la yaabay noqoto maanta in baahida looga faa'iideysto kursiga Villa Soomaaliya. Anagaa saara makaa yeelanayno oo fadhiyana u dhaho dhimala tareenkay saara dhaqaalihii budgetkiisa qaato. Laakiin maxaabiistii 25-taba oo hore Xamse loo siiyey wax lagu bedeshay aan la aqoonin. Dhubaanta waxay taagayaan haddaa xitaa Villa Soomaaliya naga dalbato wax kasta waa siinaynaa, haddii madaxweynaha noo imaado caleemasaha kasoo qayb galo, jawga noo dego. Laakiin raggii jamaahiirta maanta ku jiro xabsiyada Somaliland ee ku naafoobay, ee ku dhibaataysan oo ku dayacan, aniga laga hadlin, bal maxaa lagu bedelay? Kuwaana Xasan Sheekh Maxamuud saddex diyaar u kaysanaya muxuu ka damacsan yahay? Waa qorshe soo socda laga sii hadlaa. War jiraba Soomaaliya waxay tiri war jiraba cakaaro imaanaa. Firdhiye Villa Soomaaliya inuu tariinkeeda kororo kugu sheegay annaga dowladda federaalka noolama kala tarjumay. Dowladda federaalka xuquuq waa ku leedahay, xaqaana u leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aan Xasan Sheekh Maxamuud mandate 8 bilood u dhimay, 8daas bilood jaa hadda mandatekiisa uu ka dhaco, waa nin tagay, waa weji ku soo laabta male. Laakiin hadduu soo laabtaa laga hadlo waa lacalla ma aada ku jiraysaa. Marka garaadadii xitaa qaaraa kala jabay, jamaahiirta shakiyaa ku jiro, dood ayaa la falaaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa loo qancin kara ma jiro, maxaabiistana uu u baahan yahay. Maxaa dhacay? Xildhibaanadii Somaliland ayuu rabaa. Isaaqna waxay taagan yihiin war aniga maxaabiist hadda nagu soo wareejiso kula shaqeynaa Xasan Sheekh Maxamuud, laanna maxaabiistaas furihii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laaba lahay waaye, furaha kusoo laaba, sababtoo Jubbaland wuu ku fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay. Maxaabiista Somaliland maadaama xildhibaana kuraasaa la isku haystaa ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu dal badbaadiyo ma rabo. Hore hadduu ku aqoonsanayana maalintii oo su-aasha la weydiinayay oo joogo Turkiga wuxuu dhaha meeshaas qalaas yara ka dhacay, wasaaraha taga waa la xalina arrinta. In meesha burbur iyo khasaare ka dhacay, dad la laayay ma ka hadlin. Caalamka warqad kasta loo gudbo waa hortaagnay. Lacag maanta Villa Soomaaliya xafiiska Xamza lacag wuxuu ku bixinaa inay jamaahiirta Harti madax lasu geliyo oo meel kasta social media dhaqaale lagu bixiyo, sida hadda rag badan oo social media la yaqaano caana ee Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhex shaqeeyaan.
Waa laga dhex adeeganin waa. Marka waxaan kugu caddaynaa codadka soo dhegaysateen halka maanta shalay jamaahiirta mid ahaayeen beesha Harti, maantana ee meega isku qaadanayaan ee meel kasta la daba taagayin. Cali Daacuun wuxuu kuu dhameeyey Dhulbahanta iyo taariikhdii loo geystay inuu maanta abaal dhacay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.